Duhur wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxa ay kuu tahay xilli duhur ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Wakhti walbo ay kuu tahay wanaagsan ayaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeenna aad ku daawan doontaan, haddii Eebbaweyne uu qadaro, waxaa qayb ka noqonaya ciidanka jabhadda beesha Ciise oo buux dhaafiyey duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kadib amar culus oo ka soo baxay ugaaska beesha Ciise. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey iyo gaadiidka dagaalka iyo ciidanka faraha badan ee buux dhaafiyey duleedka magaalada Saylac. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Somaliland oo toogasho toos ah ka bilaabay magaalada Saylac iyo banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dadka shacabka ah oo xilligan ka soconaya magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya iyo ugaaska beesha Ciise oo faray in qoryaha ay qaataan, sidoo kalena dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland iclaamiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo u diraysa magaalada Boorame, kadib dalab culus oo ka yimid dhaqanka beelweynta Gudubiirsi, kuwa oo doonaya in ay ka xoroobaan maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud ee magaalada Boorama, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya ciidanka beesha Gudubiirsi, dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha magaalada Saylac iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya garaadada maamulka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka socda magaalada Boorame, kaasi oo la doonayo in reer Awdal ay uga xoroobaan xukuumadda Ciro. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay qaadeen garaadada maamulka Waqooyi Bari oo xalay kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, adiga ayaa ka dhiman geedigeenna 100,000, like-tana ha naga hilmaamin. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Ciidanka jabhadda beesha Ciise oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, qoryaha darandooriga u dhaca, hubka culus iyo sidoo kale qoryaha markaasi loo isticmaalo kuwa fudud ee loo yaqaano AK-47-ka, ayaa buux dhaafiyey duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka soconayaan dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo go-aankii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa in la joojiyo qabashada bandhigga buugga Xeer Ciise ee la doonayey in lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Ciidanka jabhadda beesha Ciise oo aad u hubaysan, watana gaadiidka dagaalka, ayaa isku gadaamay guud ahaanba magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kadib amar culus oo ka soo baxay Ugaas Mustafa oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise, kaa oo amray in dagaal iyo duulaan cad lagu qaado ciidanka Somaliland ee isku dayaya in ay hor istaagaan bandhigga buugga Xeer Ciise oo dhaliyey doodii ugu cuslayd oo xilligan ka taagan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal. Ciidanka oo gaaraya boqolaal askari ayaa la sheegay in ay wataan gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo sheegay tallaabooyinka qaldan ee ciidanka Somaliland ay qaadayaan haddii ay joojin waayaan in toos dagaal uuga qarxi doono magaalada Saylac, oo cabsi xoogan xilligan laga muujinayo in magaaladaasi ay ku dhex dagaalamaan ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka jabhadda beesha Ciise, kuwaasi oo aad u hubaysan, shacabkuna ay gudaha magaalada rabshado culus ka dhigayaan. Xaalka guud ee magaalada Saylac ayaa maanta aad u kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo culus iyo dagaal markaasi laga cabsi qabo in magaalada uu ka qarxo. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba iskaga baxay, iyadoo magaalada lagu arkayo dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo wada kacdoon, islamarkaasina doonaya in buugga Xeer Ciise ay ku qabtaan gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Arrintaasi oo si weyn ay uga hortimid.
Somaliland kadib rabshado culus oo ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaa oo la xakameyn waayey rabshadahaasi. Beesha Gadabuursina ay tilmaameen in rabshadahan ay sii socon doonaan ilaa inta Somaliland gobolka Awdal uu ka xoroobayo, sidoo kalena laga taagayo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid a magaalada Boorama waxaa laga taagay calanka buluugga ah, kaasi oo ka turjumaya in markaasi dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in ay qaataan midnimo, iyo sidoo kale in markaasi beesha Gadabuursi xilligan ay doonayso in ay ka xorowdo maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Beesha Gadabuursi dhaqankeeda waxa ay sheegeen in Somaliland iyagu ay tahay cidda talada ay ka go'do, sidoo kalena magaca Somaliland iyo maamulkaba iyagu ay leeyihiin, laakiin magaalada Hargeysa laga leeyahay oo keliya xukuumadda hadda jirta, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ciidankii militariga Somaliland waa iskaga baxeen magaalada Boorama, halka magaalada ee markaasi Saylac la yidhaahdana xilligan ay isku hareereeyeen jabhadda beesha Ciise, kuwaasi oo sheegay in dagaal toos ah iyo weerar ay ku qaadi doonaan ciidanka Somaliland haddii ay banneyn waayaan goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo la doonayo in lagu qabto bandhigga buugga Xeer Ciise, Somalilandna ay u yaqaanaan in magaaladaasi ay ka tirsan tahay gobolka Salal. Xaaladda guud ee magaalada la yidhaahdo Saylac ayaa xilligan u muuqanaysa in ay gashay saaka jawi dagaal, iyadoo ilaa iminka oo aan idila hadlayo oo waqti duhur ay tahay xaaladdu ay kulushahay, sidoo kalena la dareemayo dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa. Ciidanka jabhadda waxaa la siiyey amar aad u culus oo ka yimid dhinaca Ugaas Mustafa, kaasi oo ku aadan in dagaal ay kala hortagaan cid waliba oo markaasi isku dayda in buuggaasi ay joojiso. Waxaana markan muuqanaysa in ciidanka Somaliland ay xakamayn la-yihiin beesha Ciise iyo bandhigooda buugga Xeer Ciise ee la doonayo in 14-ka bishan lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Wixii kusoo kordho warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro. Markana ciidanka Somaliland ayaa toogasho toos ah ka bilaabay magaalada Saylac, iyadoo markaasi dibadbaxyo rabshado wata oo aad markaasi xilligan ay uga soconayaan gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka laga helayo magaalada Saylac ayaa waxa ay ku waramayaan in dibadbaxyadii soo bilowday aroornimadii hore ee saaka ilaa iyo iminka ay soconayaan, waxaana dhallinyarada kacdoonka wadda ay ku qaylinayaan in aysan aqbalaynin in beesha Ciise loo diido ama laga hor istaago bandhigga buugga Xeer Ciise, kaasi oo qodobada ku qoran si weyn layskugu khilaafsan yahay, sidoo kalena ay ka soo baxayaan hadallo kala duwan oo ay jeedinayaan dadka khubarada ah ee ku xeel dheer arrimaha la xiriira buugga Xeer Ciise. Buugga Xeer Ciise waa buug caalami ah oo ay aqoonsatay Qaramada Midoobay, islamarkaana waxyaabo badan ay ku qoran yihiin, laakiin waxaa la sheegay qodobka hadda la doonayo in lagu soo bandhigo magaalada Saylac in uu yahay qodob aanan markaasi ka turjumaynin diinteenna Islaamka iyo sidoo kale dhaqankeenna suuban intaba. Waxaana la tilmaamay in xilligan uu soconayo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ciidanka ee maamulka Somaliland waxaa la sheegay in toogasho toos ah ay ka bilaabeen gudaha magaalada Saylac, waxaana ilaa iyo iminka la tilmaamay in dhallinyarada dhaawacyada ay soo gaareen ay gaarayaan ilaa tobaneeyo ruux, halka dhimashaduna la tilmaamay in ay intaasi ka badan tahay, inkastoo aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhimashada ee markaasi inta ay la eg tahay. Xaalka guud ee gobolka Awdal waa uu kasii darayaa marba marka ka dambeysa, waxaana muuqanaysa in dibadbaxyada rabshadaha wata ay kusii badanayaan magaalooyinka la yidhaahdo Saylac iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo markaasi Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal. Xaalka guud ayaa u muuqanaya xilligan mid markaasi xargaha goostay oo Somaliland ciidankeeda militariga ah ay xakameyn layihiin, waxaana magaalada Boorama ka baxay gebi ahaanba ciidankii militariga ahaa, halka ciidanka militariga ah ee hadda ku sugan magaalada Saylacna ay nafsadooda difaacayaan, iyadoo amar lagu siiyey ciidanka beesha Ciise in ay ciidanka Somaliland ka saaraan gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xaalku waa uu kasii darayaa marba marka ka dambeysa, xiisaduna waxay u muuqanaysaa mid cirka isku sii shareeraysa. Wixii kusoo kordha oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ku gaartay in ciidamo ay ka dejiso magaalada Boorama ee gobolka Awdal, Kadib dalab culus oo ka yimid dhaqanka beelweynta Gudubiirsi, kuwaasi oo ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay ciidamo usoo dirto si ay uga madax bannaanaadaan Somaliland inteeda kale. Arrintan waxa ay noqotay mid hadalhayntii ugu xooganayd dhalisay, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ay ku dhawaaqday in ciidamo si qarsoodi ah lagu geyn doono magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Kadibna arrintaasi dabcan ay qayb ka noqon doonaan ciidanka howlgalka dagaalka wada ee xilligan la doonayo in ciidanka Somaliland looga saaro magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dhaqanka beelweynta Gudabiirsi, gaar ahaan dhaqanka ee gobolka Awdal, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay ku doonayaan in markaasi gobolka Awdal uu ka xoroobo Somaliland inteeda kale, iyadoo dhaqanka beelweynta Gudabiirsi oo kulamo kala duwan xalay ku qaatay magaalada Boorame ee gobolka Awdalna ay sheegeen in Somaliland inteeda kale ay ka go'i doonaan, sidoo kalena ay socon doonaan dhaqdhaqaaqyadan culus ilaa Somaliland ay gacanta ka taagayso rabshadahan ka socda deegaanada iyo degmooyinka maamulka gobolka Awdal, oo ay sheegeen in xilligan aysan macquul ahayn inay kusii sugnaadaan ciidanka maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay qorshaysay in ciidamo militari ah oo aad u fara badan loo diro gobolka Awdal, si gobolka Awdal uu qayb uga noqdo gobolada markaasi xuruubay ee xilligan la doonayo in Awdal State markaasi laga dhiso. Gobolka Awdal marka loo eego xilligan, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaa laga taagay calanka Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in xilligan dadka ku dhaqan magaalada la yidhaahdo Boorama ee gobolka Awdal in xilligan aysan doonaynin in markaasi ay kasii mid ahaadaan maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Arrintaasi oo ilaa iyo iminka ee markaasi maamulka Somaliland ay ka biyadiidan yihiin in gobolkaasi uu go'o. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadal jeediyey ayaa tilmaamay in aan la aqbali doonin in rabshado ay kasii socdaan magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Awdal, laakiin xilligan loo baahan yahay in xaaladda la qaboojiyo, sidaasi darteedna ciidanka militariga Somaliland looga saaray magaalada Awdal, laakiin waa magaalada la yidhahdo Boorame. Laakiin dhaqanka Boorame iyo sidoo kale dhaqanka beelweynta Gudabiirsi waxay xilligan doonayaan in calanka Soomaaliya laga taago magaalada la yidhaahdo Boorame iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliyana laga dejin doono gudaha magaalada Boorama inta ciidanka militariga Somaliland ay ka maqan yihiin. Dhammaan ciidankii militariga Somaliland ayaa duleedka magaalada la geeyey, iyadoo hadda magaaladu xaaladeedu ay tahay mid degan, laakiin deganaashiyaha waxaa la sheegay in uusan ahayn mid markaasi caga badan ku taagan. Arrintaasina waxaa la tilmaamay in xilligan ay markaas sababtay buugga Xeer Ciise ee la doonayo in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan xilligan. Xaalka guud ee magaalada Boorame xilligan waa mid degan, laakiin waxaa soconaya weli dibadbaxyada ay wadaan ee dhalinyarada iyo kacdoonka markaasi gudaha magaalada laga dareemayo. Weli waxaa la dabiibayaa dadkii dhaawacyada culus ay kasoo gaareen rabshadihii ka dhacay shalay magaalada Boorame ilaa Daraad, taasi oo ay sababtay in dad badan ay geeriyoodaan, dadna markaasi dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaaraan. Ciidanka Somaliland ayaa si toos ah waxa ay markaasi u laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha magaalada Boorama. Ilaa iyo haddana ma jirto markaasi dabcan cid arrintaasi lagula xisaabtamay oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland. Wuxuu kusoo kordho warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dilo uu raalli ka noqdo. Markana garaadada maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana garaadada oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ugu horeeyo oo kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku dhawaaqeen in la garab istaago beelweynta Gudabiirsi, isla markaana Gudabiirsi la doonayo in ay u xuroobaan sida markaasi maamulkii gobolka Sool ay u xuroobeen, maamulna ay u dhisteen.
Beelweynta Gudabiirsi ayaa gurmad deg deg ah ka dalbatay maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye iyo garaadada maamulkaasi. Dhaqanka labada dhinac ayaa qadka taleefonka ku wada xidhiidhay, waxaana la sheegay in xalay magaalada Laasacaanood ay ka dhaceen kulamo aan loo kala kicin, kuwaasi oo daaranaa xaalka guud ee magaalada Saylac iyo sidoo kale xaalka guud ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaasi oo xilligan rabshadihii ugu xoogganaa ay ka taagan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa iskugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna faray in si toos ah loo garab istaago dadka ku dhaqan magaalada Boorama iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal, si looga xureeyo ciidanka maamulka Somaliland ee xilligan dhibaatada xooggan ku haya dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee ku sugan gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Xaalku waxa u muuqanayaa mid xilligan dhowr geesood dagaal uu uga furmayo maamulka Somaliland, iyadoo beelweynta Gudabiirsi iyo sidoo kale beelweynta Dhulbahantana xilligan ay doonayaan inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee ka soconaya magaalada la yidhaahdo ee Boorame ee gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in dhaqanka labada dhinac markii qadka taleefonka ay ku wada hadleen in lagu wada heshiiyey in markaasi qayb ay ka noqdaan reer SSC Khaatumo xoreynta gobolka Awdal, si ciidanka maamulka Somaliland looga saaro, calan Soomaaliyeedna looga taago.